Guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Kulanka oo ay guddoominaysay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Maryan Faarax Kaahiye, ayaa wasiirka looga dhageystay warbixino guud oo ku saabsan shaqada wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay, arrimaha xiriirka caalamiga, iyadoo sidoo kale la weydiiyey su-aalo ku saabsan guulaha ay Soomaaliya ka gaartay damaca guracan ee Itoobiya, shaqada safaaradaha Soomaaliya ee caalamka iyo siday ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada adduunka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Maryan Faarax Kaahiye, oo kulanka soo xirtay ayaa uga mahad celisay wasiirka sida hufan oo warbixinta uga siiyey guddiga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale su-aalihii kale ee la weydiiyey.
Maanta waxaan ka guddi ahaan u yeernay guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u yeernay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi iyo xubno kaleeto asaga hogaaminaya oo agaasimayaal ah. Sida ku xusan xeer hoosaadka iyo dastuurkeena, anagoo gudanayna waajibaadkeena, waxaan la sameynay isla xisaabtan ku saabsan shaqada ay hayaan, runtii ugu horeysa si ay nooga warbixiyaan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo meesha uu maraayo khilaafkii u dhexeeya Etoobiya iyo dalkeena. Waxaa kaleetoon su-aalo badan ka warsanay safaaradaha aan ku leenahay dalka dibaddiisa. Waxaa kaleetoon su-aalo ka warsanay qaabka ay wasaaradda u shaqeysay ilaa iyo tan intii uu xilka la wareegay oo laga joogo muddo 6 bilood ah. Dhammaan su-aaladii aan warsanana wuu nooga jawaabay. Waxaan rajaynayaa in isla xisaabtankeena iyo wada shaqeynteena uu meesha kasii socdo, anagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.